Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ilahay baa mahadsan. Maanta waxaan sharaf inoo ah inaan soo booqano Markazul Axbaab, magaalada Nairobi ku yaala, xaafadda tan Fooga. Markaskaas oo dhowr bilood ka hor aan kasoo qeyb galnay furitaankiisa. Sababtaan usoo booqanay oo maanta markaska barnaamij u waday, barnaamijyadii magaalooyinka aan ka wadnay, magaalada aan ka wadnay, farbarkii, nidaamaadkii waxbarashada, qeyb ka mid oo muhiima uu soo kordhiyey xadaanada, oo labadii qayboodba ka kooban, qeybta islaamiga oo diiniga lagu baraayay caruurta yaryar iyo qeybtii iskuulka iyo qeybtii diinigaba. Qeybihii hore u waday ay ka mid ahayd farbarka, oona aan la wadnay farbarka in xoogga la saaro caruurta oo qur-aanka u fududeeya, diintana jeclaysiiya, dugsigana jeclaysiiya in laga dhigo, iyo qaybihii qur-aanka laba qayb uu waday: qaybta itmaamka cunuga loo dedejinayo fursad ay ku yar tahay iyo qofka sugay, iyo qaybtii dadka waaweynaa oo hadda la diyaariyey, beli hadda uu jiray ayna suurtagelin in la bilaabo, laakiin la diiwaangeliyey sida hadda culimada ay sheegeen, oo hadda mar dhow la bilaabi doono, iyo in xoogga la saaro qaybtii tarbiyada ardayda, in la jeclayso diinta, la tarbiyeeyo, waalidkoodii la baro inay ka muhiimsan tahay waxbaridda kale, iyo qaybaha kale markaasku soo kordhiya oo muhiimna ah ardayga intuu diiniga uu ku jiro inuusan ficiisi ka harin oo iskuulka dhiganayo, iskuulkiina halka uu ka wato tuushinka. Barnaamijkaasoo markaska juhdi badan oo ku bixiyey caruurta in diinigana ayna ka baaqanin, iskuulkina aana ka baaqanin. Dhammaan marka waxaan ku baraarujinayaa dadka nasiib u yeeshay ee degan dhismahan ee Axbaab oo markaskii maanta ku yaala guriga inay ka faa'iidaystaan markaskana ay la shaqeeyaan, ayna ka faa'iidaystaan qaybahan cusub iyo qaybo hore u jirayba iyo dadka dariska. Markaskana waxaan ku baraarujinaya dadka inuu soo dhaweeyo waxbarasho tayo leh oo manhajaysan oo nidaamsan, wixii annaga aan la dejinayno manhajkii wixii dhan in la dhaqangeliyo, idaaradii, maamulkii, dadka duruufaysan si gooni loo fiiriyo inta loo fiiriyo macquula, maraakista deriskaan in lala shaqeeyo ee la midoobo, maadaama isku hadaf la yahay, maadaama magaalada Nairobi guri walbo oo dhowr iyo toban dabaqa markaas uu ku filan yahay, maraakistana ay isku soo horjeedaan, inay wada shaqeeyaan. Intaas ayaan dhihi lahaa. Culimadu waxaan leeyahay mas-uuliyadda Allah idin fududeeyo, annagana waa idinla jirnaa manhajkii, idaaradii, waxbaridii, tarbiyadii, kutubihii, wax walba insha Allah inaan idinka caawino saan hore u ballan qaadnay, oo macallimiintii khibrada lahaa oo dowraadkii soo qaatay hadda aad u keenteen, diyaar baan nahay. Jazaakum Allahu khayran, mas-uuliyadda Allah idin fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.